Waxaan rabaa inaan taariikhda galo, ninkii ugu horreeyay abtigii wasa inaan noqdo. Kuwaasaana iga soo booday. Kursi kuma fadhiyo, mana doonayo, ummaddii oo dhan caybu kala daalay. Waxa waa leefleefka ay dani ka helaan weeye. Baa waxay caayayaan Lugatoor bay caayayaan, moogtahay, xildhibaan dhaashana iyo waxay leeyihiin, mataqaanaa, waxay leeyihiin ninka inuu meeshiis ku noqdo wey, aad Galmudug ku noqotid wey, Galmudug inaad toos ugu noqotid wey. Waayo Cabdiweli Caligaas baa ilaa iyo meesha la dhaho Buurti la saxiixay inay Galmudug tahay. Haddana wuxuu ka cayrsanaya, ma moodaa in isagoo cunayo cawo alle. Wuxuu ka cayrsanaya shalay isagaa Dhulbahanta anaga nagu diri jiray. Wuu tagaa, ha Ciise Maxamed baa halkaa ku xaaray, ha laba Ciise Maxamed baa halkaa maray. Maalin dambe Ilaahay muxuu qadaray? Taliska Cabdimadoobe in nin Cumar Maxamuud jaasuusa lagu qabto. Habeenka la qabanaya waa jooga, walaa Cabdimadoobe wuxuu rabay inuu dilo. Yaa Allah baan kaga furfurnay. Cabdimadoobe moogta waa nin aad u madax adag weeye. Waana anigu waaba la qabay horta, waaba la qabayba inuu inkaa la dilo. Adduunka jaajuuska wax ka liitaa male. Waxaa dhacday marka nimankii annaga dadka soo adduunka Ilaahay haddaa ruufiyaannimo maalin ku qadaysaa waa dhib. Hadda iyagu waxay ku leeyihin dani baa soo celinay. War qofka marka aad soo celinayso soo inaad dhaqaala siisa maaha. Hadda tusaale ahaan marka anigu aan u tago nin Dhulbahanta ah, haddaan dhaho waryaa ninkaaga Dhulbahanta anaa ku xoreeyey, gar baan u yeelanayaayo aniga wiilal aarsada iyo kuwaaba iga xiran, dad nool nool baaba iga xiranba, waan dhihi karaa hebel iyo hebel muxuu u xirnaa? Hiil harti sooma xirnayn isaga, habar kama xirnayn, habarna kama dhiman. Meesha waa la wada tegey, tolkoo dhan baa tegey. Sida Puntland ba shalay haddaba Calmiska tolka ugu dhammaanayo baa waxa oo shalay Gaalkacyo loogu dhammaanaya bay ahayd. Waxa marka ummadda dadka ku dira oo Lugatoorka maagaya oo waxaas meel walba la taagan, ha Dhulbahanta inuu meeshan ka guura wey, Dhulbahanta inuu oo Dhulbahanta walaale, adiga haddaa nin Majeerteena tahay, maxaa Garow maalintii leeto golaha deegaanka uga soo dhex muuqan weyn? Leelkas baa ku jira golaha deegaanka, Dhulbahanta ku jira, Warsangeli baa golaha deegaanka ku jira, oo waxaa ku jira Carab Saalax baa ku jira, oo Madhibaan baa ku jira, oo Raxweyn baa ku jira. Adu xagee ku maqneed? Marka war baa sheegaysa, dad baa war u kala qaadaysa, waa problem. Marka qofka hadduusan dad siyaasadda uu ka dhageysta hadduusan lahayn, oo cid hagta uusan lahayn, oo mabda iyo hadaf uusan lahayn, maalin kasta qole isku marayay. Marka war dheer baa ku sheegaya, mar kale ku celinaya, hala isaga fogaado nimanka Dhulbahanta ee reer Nugaaleedka ee Nugaal degan. Anagu nimankaas hadday gobol gobol noqotona nimanaan wax wada baxna weeye. Nimanka kale ee Dhulbahante iyagaa iska keen celin doona, Jaac Siyaad iyo Bahar Same, nimanka Khaatumo iyagaa iyo Maxamuud Siyaad oo dhan iyagaa iska keen celin doonaba. Haddaa hooyadaa was dhahdo, isagaa ku dhihi doona hooyadaa iyo hooyadeed was. Laakiin marka ay Puntland la joogo, Lugatoor yaa lagula soo meereysan cadiifada raqiiska ah. Lugatoor nin Xasan Ugaasa weeye, waa nin inta aan wiil iyo gabar isku dhalnay birna goyn biyana halgankaana ka hadlayay. Marka wuxuu kasoo bilaabmay Jigjiguu kasoo bilaabmay maalintaas. Ani ma rabay arrinta anaa sheego, laakiin hase yeeshee dadka in loo sheego wey. Maalintii Cagjar uu gogoshaa dhigayay xataa culumaa ku jirtay, culimadii baa loo yeeray. Dhanka diiniyankan ka fiirinay, waxaan idhi dhulkeen waa ilaahay labida gaatame, haddaynu soo ceshanno tolow maxaa xal ah? Ilaahay muxuu ka qabaa arrinkaas? Haddii la rogrogay oo dhankii loo noqday axaadiista, dhanka Ilaahay baa mar walba wax laga egaa. Weliga haddaad dagaal gelayso waa in dhanka Rabbiga wax ka eegtaa oo aad u aragtaa inaad saxan tahay. Haddii waxaan khalad ku leeyihiin lamaba galaba, waaba najaaso. Wax hadda khalad bu kuula ekaadaba haba gelin bakacar. Haddii culimadii noo fadwootay oo garaadadii yimaadeen oo isimadii kale Daaro tageen oo hoos kasii shirku ahaa, adugu waxaad lisla qaatay waktigan wakti ka badan inaysan gacanteedu ka maqnaan karin deegaanadeeda. Shirkaas Sool kaliya ma ahayn horta, wuxuu ku salaysnaa in labida gaatama dib loogu noqdo, waa kow. Wuxuu kale oo ku salaysnaa in Ceel Afweyn shishadeeda inta aan Isaaq wada degno aan ku ekaano oo aan xaggaa loo dhaafin nimankaa, iyaguna systemka xunka iyo caliyada ah. Waayo hadda Soomaaliya qof iyo cod baa loo tallaabaya, soo ma ogid? Hadda Soomaaliya qof iyo cod baa loo tallaabaya. Qof iyo cod ha qof iyo cod marka hadda loo tallaabo, deegaan deegaan bay noqonaysaa. Haddii gurigaagii laga kaa dhex kaambeen garaysanayo, goormaa rag iska celinaysaa? Marka gurigaagii baaba kaambeen laga dhex wataay. Marka shirkaas wuxuu ku salaysnaa in dhammaan deegaanada annaga inaga maqan dhammaan in la soo celiyo. Taas marka hadda way imaanaysaa. Arrinka kale oo hadda meesha yaalla oo ra-iisul wasaare Xamse inuu meeshan tago oo maamulka la aqoonsado, niyo faa'iido weyn bay dhammaan dadka reer Puntland u ahayd, ummadda Soomaaliyeedna inay u ahayd. Waayo caqli kuma siinayo aniga iyo wiilka Dhulbahante oo isna Sool ku dhashay, anna aan Nugaal ku dhashay, maxayba tahay Dhulbahantaha fog?
Hadda labadaa nin ee meesha ala saaran waa laba nin. Maxaa ugaara gurigooda waxaa laga soo helayaa 10 Xasan ugaasoo degan. Nin Isaaqa calan ma ka dhex taagan karaa? Ilaahayba ma dhex gelin be, magodna ba isagu maxaa dhex geliyey? Laba nin oo ilma adeera inuu dhexdooda nin calan ka taagto oo dhaho intaan anaa leh oo waayo kan xaggee la aadaysaa marka haddaad ugu leedahay arrinkan. Marka taasna ra-iisul wasaaraha Ilaahay waa ku guuleeyey. Marka dhammaan shacabka waxaa leeyahay, ninkaas Dani waa madaxweynihii Puntland. Annaga hadafka aan Dani ka leenahay waxa weeye inuu madaxweynuhu noo qabsoomo. Ma nabcin nink, waa nin adeerkeen ah, meesha annagu nagu matalaa. Kuwo badan baa intaa aad waxay u yidhahdaan Dani madaxweyne maa. Dani waa madaxweyne weeye. Dadkan dhammaan Puntland iyo iisheeg inta la quudka oo la qaaraanka ah ninka maanta matala weeye. Wax waa la isku turturaa, wuxuu waa siyaasad, laakiin inaan isla xisaabtanno keliya in madaxweynaha loo sheego weeye, oo aysan meeshu arrinta imaan qabiil nacayb, oo isaga laftirkiisa aan qabiil ahaan loo ataagarayn, oo isaga laftirkiisa qolyaha waxaa jira xoogaa Majeerteenka isaga tuubararaacaa jira, isaga laftirkiisa aan reer ahaan. Laakiin ninka waa madaxweyne kulligeen dee Maduusha madaxweyne u yahay, Tayga madaxweyne u yahay, Munu u yahay, Shaar buu yahay, Solman buu u yahay, cid kastuu u yahay. Isagay Firdhiyana waa laba nool ilma adeera. Marka qolyaha raba inay waxaas misqaala daratinka ama ku caayaan Firdhiye ku caayaan, ama isaga raba inay ku caayaan Daniga laftirkiisa, qofku hala dhaliilo oo hambaaruna. Ma isweydiisay wiilkaa Wiye maanta waa multimillionaire weeye? Gabadhaa Wiye akoonka waxaa ugu jira 1 milyan lacag gaaris. Halkaa libaaxayo ninkaa Ciise Maxamed ii diray, Dani baa caawa og, waa qoranta obist. Hadda caawa dhan baa la raadinaya xogtiisa iyo qabiilkiisa iyo jifidiisa iyo reerkiisa hadda la raadinaya oo leeyahay ninkaa ummaddu kala qaybinayaye dib dambe ha ugu tegin baa laleeyahay. Saasaa libaaxayga shaashada loogu wada hayaa indhaha, saasaa dorbin ilaahay boosaasaa laga ogay. Beri 200 oo telefoon baa leeyahay hadda noo qaad xala libaax kugu dhacay. Waay waay, maxaa annaga indhaha maanta noo yeelay? Waa siyaasigan khaa'inka ah weeye waxa annaga noo yeelay. Markaasaa maalin walba inaan qabiil ku difaacno soma wallah. War aniga wallaahi waxaan meel iska dhigay inay igu filnaato nin siyaasi aan walaalana. Aniga Xasan Sheekh waa walaalana haddaan siyaasi nahay. Sababtu waa maxay? Intaan hor fadhiistaa miiska u garaaci karaa, waxaan dhihi karaa madaxweyne, wixii Sool iyo wixii Ceergaabo iyo wixii Puntland iyo wixii saan iyo saan iyo saan iyo saan, taas halkaa ii dhig. Waa kow, waa qodob. Mid kalaa soo haray, wax allaale waxa dastuurka aad ku qoraysa dan Hawiye ugu jirto midna kaala shaqayn maayo. Wixii danta gudaheena aan ka wada shaqaysanno oo nin walba cidda uu matalaya halkaas xabadka ha u garaaco, yaan la kala dhuman, miiska hala wada yimaado marka.
Loo dul istaagtaa intii hadda dagaalkan aad ku jirtay, marna ma la isku dayay in lagu qarameeyo oo waxa weeyaan timilaaxo taleefano iyo waanwaan iyo arrimaha ma lagula galay maadaama dagaalku soo kululaaday?
Maya, haddaan anigu waan yeelay, maxkamad miyaa la isaari lahaa oo Daacish baa laga dhigi lahaa? Soortii maxkamad la isaaray oo qaadigaygu yiri waa waalaya, qaadi bay ii keeneen, anigu lacag siin ma aqoon Cawaale wuxuu yahay. Dani baa ii qabtay qaadiga, looyar buu ii qabtay idifaacaya. Kii idifaacaya baa i caayay, wuxuu yiri ninku waa nin waalan, hadallada ku hadlay kama fiirsado. Kow, maxkamadda dhana Puntland inay bishii
Waxbuu kuu taray mise waxbuu ku yeelay kaas?
Makan yiri waa waalaya.
Haa, suu iska yidhi.
Damay waa runtiis, anagoo dhan baa waalan. Saamilaaxa xameyta madaxweyne noo ay anagu ujeedna na boobay dadka reer Puntland ismadooda boobay.
De Yacquub, ninku madaxweyne ma ahee aduu.
Wuxuu ku yimi system Puntland oo maalinba reer halkaa lacagtiisa soo qaato oo ummadda reer Puntlandna ay 25 sano kusoo caanamaashay. Qardhuug ka soo baxay Cismaan Maxamuud aan buu ninkaa kursiga ku helay. Nimankaan maadeertayo Ciise Maxamuud oo siyaasiyiinta inay saxan yihiin unbaan maanta aan u taagna, laakiin waxaan hadda ka dagaalamaya in aan.